Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin. Anigoo ah Sahar Bashiir Faarax oo ka shaqeeya Somali Community Service of Seattle ayaa waxaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado. Waxaan joognaa sanadkii waqtigii canshuur celinta. Marka Washington State sanadkan waxay soo saartay lacag dheeraad ah oo loogu talagalay dadka oo income-ka yar sameeyey in loogu sameeyo, oo ah lacagtii loo soo celinayo ma ogiye, lacag dheeraad loo soo celin doono ah $1,200. Annagoo Somali Community Service of Seattle waxaan dhowr jeer aan ku u dagaalanay in la siiyo marka ay agencyyaasha kale ay sameynayaan dadkooda u sameynaya, annagana inaan u sameyno dadkeena. Saas darteed ayaa annagana maanta sanadkan ka qayb galnay. Marka waxaan jeclaan lahayn, walaalayaalow, dhammaantiina in aa u gudbisiin saaxiibadiina, familkiina iyo dariskiina oo kale, in aa u sheegtaan in ay jirto canshuur celintan cusub oo lasoo saaray, oo ah haddii familka ay yihiin saddex qof iyo in ka badan loo soo celin doono $1,200 oo dheeraada. Iyo haddii oo kale waxay noqon kartaa oo kale 1,200 oo dheeraad ah. Saasoo kale waxaa jirta haddii qofka familka uu ama laba qofood ay yihiin 600 oo kale, haddii qofka uu keli uu yahayna 300 usoo laabanayso oo dheeraad ah oo lacagtoodii hore aan ku jirin. Marka taas darteed ayaa anagana sanadkan waxaan jeclaan lahayn inaan dadkan Soomaalida ah iyo East Africa oo dhan ama qof kastaba oo kasoo qayb galayo in aan free ugu buuxino. Marka walaalayaal, taas ayaa idinla qaybsan lahay sanadkan. Haddaa u baahan tihiin in ladin buuxiyo ama timaadiin, waxaan sameynaa badanaa maalinta Khamiista ah iyo maalinta Talaadada ah. Oysan ahayn, haddaa rabtid waa imaan kartaa Monday through Thursday, waa imaan kartaa, 101 aa lagugu sameyn karaa, lagugu buuxin karaa waqtigaa waqtiga haysatid noogu imaam. Haddii weekendiga aysan ku aqbali karin, noo soo sheeg. Weekendiga oo kale waa kuu sameyn karnaa, sidii Saturday ama Axad oo kale, hadduu Ilaah yiraa. Haddii waqtiga uu kuu saamixi waayo, fadlan waad dhihi kartaa Sabti ama Axad waa ma idiin imaadaa, taasna waa sameyn karnaa hadduu Ilaah yiraa. Maxaa lagaaga baahan inaad soo qaadatid? Waxaa lagaaga baahan inaad soo qaadatid ID-gaaga, social security-kaaga, inta qofka guriga kula degan, W-2 formkaaga iyo any statement oo markaas aa haysato oo kale, sidii guriga aad degan tahay meelahaas oo kale. Marka taas aniga marka aan rabna sanadka idinla qaybsano. Taa mid kale oo hadda jirto oo hadda hataa lasoo daayay waxay tahay $250 lasoo daayay oo ah relief fund ee dhaha cunugiiba loo ogol yahay $250 oo dheeraad ah. Taasna ogaada. Marka wixii dheeraad oo faahfaahin aa u baahantihiin, fadlan nagala soo xiriira telefoonka hoos ku qoran. Idinkoo aada iyo aada u mahadsan, Somali Community gacmo furan idinku soo dhaweyn doonaa. Lacagtaas ha ka baaqanina, soo u imaada lacagta insha Allah haduu Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.